Cajiib ayaa taa runtii, waana sababta aan kuu jeclahay. Su'aal ma ku weydii karaa?
Haa, i weydii.
Maxaa saandhaygu adkeynaysaa adoo dareysan inaan ku jeclahay?
Dhalinyarada maanta xiisahii jaceylka kala saar la'yihiin. Geedkii orod lagu fuulna orodaa loogu soo dagaa. Maalin kasta waxaa arkaa gabdho ila eg iyo kuwa iga yaroo ilmo dusha in loo saar laga dhaqaajiyey. Qofkii axdigii balantooda galayna magaalada mushaaxayo. Maalin kasta waxaa aragnaa gabdho saarada qaliinka saarnoo telefoonka laga qaban waayo.
Laakiin dadka isku wad mid maahan.
Isku mid maaha, waa ogahay. Aabahay oo kale ku jiro, laakiin adig kee tahay?
Kan ku jecel oo weligiis ku dayici doona ayaan ahay. Kan socodkaaga, quruxdaada, dhoola caddeyntaada, dadnimadaada iyo shakhsiyadaada intaba jecel ayaan ahay. Kan rabo waddadii gabar loo soo mari jiray inuu kuu soo maro, maantana gurigaada dhex fadhiya ayaan ahay. Laakiin maxaa macnaha caabu?
Mida galgaceel kusoo kariyaa rabaa inaa kuu keena wax xiriso.
Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale Part 4 oo dhammaystiran ayaa halka ku daawan doontaa. Saabiriin iyo Ramlo oo is arkay, waxayna isku arkeen xafiiska Axmed. Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhayay filinkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Waxyaabo badanna way soo kala cadaan doonaan. Axmed oo xaalad aad u weyn dareemi doono markay is arkaan jaceylkiisii hore iyo xaaskiisa, muxuu samayn doonaa? Jaceylkiisii hore muu burin doonaa mase waa uu soo dhoweyn doonaa? Maxayna ku samayn doontaa xaaskiisa? Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kala cadaan doono. Qalbiga Dhinaciisa Kale aad yoon u kululaaday. Axmed oo gabadhuu aadka u jeclay aadna ugu ilmeyn jiray, hadda ayada raadinayso, jaceylkiisiina kusoo laba kacleeyey. Haddana waxa ay rabtaa wax walba oo qalada ay ka gashay inay ka raaligalayso, qaab alla qaabkay ugu soo laaban kartana ugu soo laabato, ayadoo u soo raadisay xafiiskiisa. Laakiin ugu dambeyn ma uu ka yeeli doonaa inay isku soo laabtaan mise waa uu buri doonaa? Xaaskiisa maxay ku samayn doontaa? Waxyaabo waaweyn ayaa soo kala cadaan doono. Dhinaca kale, oday Jaamac oo gabar ka maqan tahay, gabadha ka maqanna waa gabadha gurigiisa ka shaqayso oo shaqaale ahaan uga shaqayso gabadhiisa oo muddo aad u fara badan uu raadinayay. Waxyaabo waaweyn ayaa soo kala cadaan doono. Gabadha lagu magacaabo Ramlo oo walaasheed waxay ahaa shaqaale ahaan ugu shaqaysan jireen waa yaabi doontaa. Dhinaca kale, oday Jaamac go'aan weyn ayuu qaatay oo xaaskiisa hore oo aad u gumaysan jirtay waxa uu hadda go'aan ka qaatay inaysan mar dambe gumaysanin. Waxayna rabaan qaab alla qaabkay waraaqadaha uga qaadan lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Isaguna waxa uu rabaa qalad alla qaladka hore u galay inuu saxo, wax walba oo dhibaato hore u geystana qaabka ku sixi lahaa ayuu ka shaqeynayaa. Musalsalkana aad ayuu u kululaaday. Ma uu heli doonaa gabadhiisa? Goormuu ogaan doonaa inay tahay gabadha uu dhalay gabadha gurigiisa ka shaqayso oo mar walba ay dhibaateeyaan familka kale, ayna sida shaqaalihii oo kale ugu shaqaysa, lacagtana ayaga iska qaataan? Dhinaca kale, muxuu samayn doonaa Axmed? May kusoo laaban doontaa jaceylkiisa mase waa uu buri doonaa? Wax walba oo dhacay ayaan kula wadaagayaa, laakiin daawada waxaan kaa codsanayaa Nabil Films inaad subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso, gambaleelkana aad noo furto. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga. Musalsalkii Qalbiga Dhinaciisa Kale oo aad u kululaaday qeybihiisii dambe. Axmed oo awal ay saaxiibadiisa sirtiisa baaraysay ayaa hadda dembigu kala sii geli doono, kaasoo ah inay jaceylkiisii hore kusoo laabatay. Ayadu waxa ay rabtay xaaskiisa inay sirta walba ogaato, laakiin Saabiriin gabadha aad ku jeclaay ah ayaa usoo laabatay. Saabiriin muu ka yeeli doonaa Axmed jaceylkeeda? Waxa alla qaab alla qaabkay kula soo laaban karta ayay ka shaqaynaysaa, waxayna rabtaa inuu sidiisii hore u noqdo. Laakiin Axmed oo silac iyo rafaad badan maray, ugu dambeyntiina loo guuriyey gabadhan, waxa uu iloobay Saabiriin iyo jaceylkeedii oo dhan. Laakiin hadda waxa ay rabtaa qaab alla qaabkay kusoo celin karta inay ka shaqayso, wax walba ay kula soo laaban karta inay kula soo laabato ayay rabtaa. Waxay imaatay xafiiskiisa, waxayna is arkeen xaaskiisa. Ma uu ka yeeli doonaa inay kusoo laabato? Muxuu samayn doonaa marka uu arko Axmed labadooda oo isla taagan, ayagoo aad isku fiirinayo, midba midda kale indhaha ku gubayso, mid walbana ay maseersan tahay? Ayadoo Saabiriin hore taleefanka Axmed looga qabtay, markii laga qabtana aad ay u maseertay, ayadoo tiri taleefankiisa weligiis laygama qabanin, waxaa iga qabtana waxaan rajaynayaa inay xaaskiisi tahay. Laakiin ugu dambeyntii waxa ay ku kulmeen xafiiska Axmed, oo xafiiska Axmed ayaa xaaskiisa waxay usoo raadsatay inay sir ka baarto. Laakiin sirta ay baaraysa wax ka weyn ayay ku arki doontaa, oo waxay arkaysaa naagta oo aad ku jeclaay oo hore ugu dhibtoon jiray, mar walbana ay rabtay inay kasoo jeediso qalbigiisa, ayna rabtay inay ayadu hanato. Laakiin waxa ay timaaday xafiiska Axmed. Xafiiska Axmed ayayna hadda isku arkayaan. Waxyaabo waaweyn ayaa soo kala cadaan doono. Oday Jaamac oo oday saaxiibkiisa ballamiyey lana sheekaystay, waxa uu yidhi: gabadha hore oon qabi jiray waxay haysatay gabar, waxaana hadeertaan habeen walba aan ka seexa waayaa gabadhaas inay nooshahay ayaan dareemayaa oon qalad aad weyn ka galay. Waxaan rabaa qaab alla qaabkan ku heli kara inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaad garab weyn iga siiso raadinta gabadhaydii hore. Waxaan rabaa inay dhimatay inay nooshahay inaan kala caddeeyo. Waxaana rabaa gabadha hore oon qabi jiray inaan arko. Waxa uu raadinayaa xaaskiisii hore, waxa uuna rabaa inuu kala cadeysto inay gabadhiisii.
Oo u dhashay ee nooshahay iyo inay dhimatay, laakiin ma oga gabadhiisa inay tahay gabadha Canab oo ka shaqayso gurigiisa, ayadoo noqon doonto gabadhiisa saxda ah. Laakiin hadda waxay ugu shaqaysaa sida shaqaalihii oo kale, oo waxaa u keenay wakhtiga iyo waayaha. Waxayna ka shaqaysanaysaa guriga aabaheed, ayadoo walaalaheed ugu shaqaynaysa sida shaqaalihii oo kale. Cidda familka kale ay kasoo jeedana ay mar walba dhibaateynayaan, ayagoo oday balwadla uu qabo hooyadeed, mar walbana uu yidhaahdo soo shaqeey, oo lacagta uu soo shaqaysana uu balwad ku isticmaalayo, asagoo aada ugu qayliyey yidhina wax alla wixii ku dhalay lama yaqaano. Ayadoo arrintaas qalbijab aada u weyn ka dareentay, waxayna kusoo laabatay guriga ay ka shaqaynaysay. Canab aad iyo aad ayay u ilmeysay, waxayna hadda raadinaysaa lacag deen ah, waxaana siinaysa gabadha lagu magacaabo Ramlo. Waxayna tiri deen kuguma ahan ee waxay kuu tahay lacag aan walaalnimo kugu siiyey. Ayadoo lacagtaas qaadanayso, waxayna tiri wax ha iska bixinin $50 ka badan. Ayaduna waa ay ka yeeshay. Laakiin oday Jaamac muxuu samayn doonaa gabadhiisa markii ogaado inay gurigiisa sidii shaqaalihii oo kale ugu nooleed, ayna u shaqaynaysa walaalaheed ayaduna aysan is aqoonin? Dhinaca kale, oday Jaamac ay rabaan familkiisi kale inay dhibaateeyaan, rabaanna waraaqadaha inay ka qaataan dhaxalka ah, qaab alla qaabkii lagu dili lahaa ayay ka shaqaynayaan. Oday Jaamac oo yidhi ma waxaad rabtaa inaad naftii dhaafiso? Anigoo nool ayaad raadinaysaa dhaxal, maxaa waaye dhaxalka aad goobayso? Soo anigii dhaxalka lahay ma nooli. Laakiin waxa ay tiri ogow oo arrintaas wax caadiya ma ahan, arrintaana waa dhaxalka ilmahayga. Ma waxaad rabtaa familkaaga kale inaad siiso? Indhahaaga kor iguma aad soo fiirin jirin, hadeertaanna waxaad bilowday inaad kor iisoo fiiriso. Waxa uuna yidhi wax walba waan ka soo gudbay, oo waqtigaad i hajuumi jirta mase aad i dhibaateyn jirta waan ka soo gudbay. Hadeertaanna waxa aan ahay nin rag ah, waxaana joogaa waddankayga hooyo. Laakiin arrintaas aad ayay uga naxday xaaskiisii hore, ayadoo hadeertaan raadisay ninkii askariga ahay. Waxayna rabaan qaab alla qaabkay oday Jaamac uga soo qaadi lahaayeen waraaqadaha inay uga soo qaataan. Waxayna rabaan inay dhaxalka oo dhan ayaga keligood cunaan. Aad iyo aad ayay iskugu qasmi doontaa xaaladda oo dhan. Musalsalkan Qalbiga Dhinaciisa Kalena waxa uu noqon doonaa filim aad iyo aad u kulul. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayay Axmed ayaa xaaskiisa dabagal aad u weyn ku haysaa. Waxa ay rabtaa sir weyn oo Axmed laga qarinayo gurigooda inay bannaanka keento, wax walbana ay si taana taana ah u baarto, ayadoo aad u dabagelayso xafiiska Axmedna aad ugu soo laalaabanayso. Taleefankiisa xog walba oo ku jirtana waxa ay ku shubatay kombyuutarka. Waxa ay rabtaa hadda wax walba oo ka qarsanaya inay ogaato. Waxa ayna mar walba kusoo laabataa xafiiska Axmed. Axmed ayay laakiin ku aragtay baasaboorka gabadha la raadinayo. Muxuu dhinaciisa kusoo mara ayay ku fikeraysaa. Aad ayaa loo soo wacayaa xaaska Axmed, oo taliyaheeda ayaa soo wacayo, wuxuuna weydiinayaa waxay caddeyn ay heshay. Laakiin waxa ay leedahay ilaa haddeertaan waxaan ku guda jiraa caddeyntii. Dhinaca kale, waxay ka codsatay inay shaqaale ahaan ay u shaqayso. Waxayna tiri shaqo ayaan raadinayaa oo waxaan rabaa inaan shaqaysto. Axmedna arrintaas aad ayuu uga dhaga adeegay oo waa uu ka diiday, laakiin ugu dambeyntii waa isku xanaajisay. Muu ka yeeli doonaa inay shaqayso oo magaalada ay ka shaqaysata xaaskiisa? Haddii uu ka yeelo, waa arrinta keliya ay raadinayeen ayada iyo taliyaheeda. Haddii ay magaalada aado, jaanis waxay helaysaa wax walba shaqadeeda ay kusii qabsato, baaritaano waaweynna ay ku samayso. Axmed muu diidi doonaa inay magaalada ka shaqayso xaaskiisa, mase waa uu yeeli doonaa? Waxyaabo waaweyn ayaa soo kala cadaan doono. Haddii ay ka yeesho inuu magaalada ka shaqaysato, wax walba bannaanka ayay imaan doonaan, sir walbana waa soo fashilmi doontaa. Musalsalka Qalbiga Dhinaciisa Kale oo aad iyo aad usii kululaanayo, labadiisa xaas ayaa is arkay wiilka lagu magacaabo Axmed. Waxyaabo badanna waa isbedeli doonaan. Laakiin daawada, waxaan kaa codsanayaa si aad u ogaato siro badan oo kaa qarsoon iyo waxyaabo badan oo waaweyn oo ku jiro filimka Qalbiga Dhinaciisa Kale, inaad Nabiil Film subscribe saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso. Waxyaabo waaweyn iyo siro qarsoon ayaan kula wadaagaynaa. Gambalaalka furo. 65% dadka daawada Nabiil Film subscribe uma saarno. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, gambalaalkana furato, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, waxaa ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo, daawasho wanaagsan. Wixii fikirkaagaana commentiga nagula soo wadaag. Waad ku mahadsantahay la jaanqaadkaaga iyo daawashadaadaba.
Cabdiraxmaan, see tahay hooyo?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicana. See tahay adi?
Alxamdulilah hooyo, fiican. Reerihiisoo laguma ladna?
Alxamdulilah hooyo, wax dhib lagama soo sheegin.
Hay, wiilkayga Cabdiraxmaan, waa lagu xusoo ujeedaa.
Maxaa ma soo fadhiisanaysid miya?
Maxaa soo fadhiistaa? Alaabta saaka loo quraacda ilaah dii buuxiyey.
Haddaa ku luqsi aragtaa.
Wax sabaq meesha meel ama waa dhaqay ama waa dhaqa, wax ka dhexaysa malahan.
Mistaaxo.
Hooyo.
Weelasha jikada yaal anaa kaa dhaqaa, saas ogow ya.
Su'aalo ku weydiiyo, hooyadii maxaa ku akhrisay?
Waxba, qof gu kaa weyn, garaad kaa weyn, daacadnimadeeda dareentaa umalaynaa.
May tiri wallaahi dheh, shaatigaaga laba guri soo waree fur.
Maxaa xabadka inaad tim kula in kalama fiiri rabtaa?
War ma furay mise ma furaysid? Qoortaada saan dheh. Xero hadda.
Laakiin hadda xaq ayaa u leeyahay inaa ogaado waxaa fiirinaysa.
Heersi inuu kuu xiran yahay in kale la fiirinayo.
Cajiib ayaa taa runtii, waana sababta aan kuu jeclahay. Su'aal ma ku weydii karaa?
Haa, i weydii.
Maxaa saandhaygu adkeynaysa adoo dareysa inaan ku jeclahay?
Dhalinyarada maanta xiisahii jaceylka kala saar la'yihiin. Geedkii orod lagu fuulna orodaa loogu soo degaa. Maalin kasta waxaa arkaa gabdho ila eg iyo kuwa iga yaroo ilmo dusha in loo saar laga dhaqaajiyey. Qofkay axdiga doontooda galayna magaalada mushaaxayo. Maalin kasta waxaa aragnaa gabdho saarada qaliinka saarno telefoonka laga qaban waayo.
Laakiin dadka isku wad mid maahan.
Isku mid maaha, waa ogahay. Aabahay oo kale ku jiro, laakiin adig kee tahay?
Kan ku jecel oo weligiis ku dayici doona ayaan ahay. Kan socodkaaga, quruxdaada, dhoola caddeyntaada, dadnimadaada iyo shakhsiyadaada intaba jecel ayaan ahay. Kan rabo waddadii gabar loo soo mari jiray inuu kuu soo maro, maantana gurigaada dhex fadhiya ayaan ahay. Laakiin maxaa macnaha cawabo?
Midaa galgaceel kusoo kariyaa rabaa inaa kuu keena wax xiriso.
Naa balaa kuu dhicaysa, shaah maxaa ku dartay? Waxaan maa wiilka islaamiyad u geysa?
Hooy, ma cabti?
Haraaga jalmadaasir wax yar ka cab. Hawaa maxay basbaaska masuugaa dalacays?
Hooy, adaa kasta miskaabe, maxaa kugu dhacay?
Wala tan waa tii idileed balaaya korsanooya dhagar badanaa masheeya dilaysa. Waa la yaa rabbiyo.
Xunnahay, qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid si aad u dirto.
Caawiliyada ayaa rabaa inaa aado. May raacaysaa?
Maya, kaligaa iska bax, bannaanka igama hayso.
Saabiriin, sidaan kuguma daawan karo run ahaantii abaayo. Way xanuujinaysaa.
Xanuunka aan qalbiga ka dareemaya haddii aad ogaa lahayd, xanuunka maadan sheekayseen. Qofkii i jeclaa ayaan qalad fahmay. Wado walba oo aan mar lahaana maanta way iga xiran tahay.
Bini'aadan ayaa tahay abaayo. Bini'aadanna qalad waa ka dhacaa. Qof dhammaystiran adduunkaa ma jiro. Wixii dhici lahaa way dhaceen. In noloshaada horuu sii wada ayaa ku dhihi lahaa.
Hadduu Axmed nolosheeda yahay ka waran? Haddaan indhaha isku hayo iyo haddaan kala qaado, wejigiisa ay hortaagan. Maxaa sameeya abaayo?
Ma isku dayd Axmed inaad la xiriirto abaayo?
Waan isku dayay, balse nasiib darro naag ayaa iga qabatay, taasoo aan ku qiyaasaya inay tahay miduu guursaday. Waana igu damisay. Hadda xataa inta aadan ii imaan wax yar ka hor waan wacay. Iima galaayo. Block ayaa i saartaa u malaynaa.
Idhageyso abaayo. Axmed waa inta uu kaa arkaayo. Teleefonkiisa block way kaa saari kartaa, laakiin qalbigiisa marnaba kaama bixin karto.
Ma inaan la kulmaa igu boorinaysaa?
Wadada kale ku furan mii sheegi kartaa? Abaayo, jiljilic kuguma aqoon iyo qol isku soo xiro. Haddee ku baloogto banaankaa ka helaysaa. Badar ninkii kariyaa guristiisa iskale. Axmedna adaa ugu horeeyey.
Mudane, bokis ayaa ku yimid boostaalahan, wuxuu dhaha saxiixaaga ayaa loo baahan yahay.
Okay, aniga maano sheeg.
Waaya mudane.
Halo.
Abaay, see tahay?
Waa fiican abaa, idinka see tihiin?
Waa fiicanaha baa anaga, alxamdulilah. Ee iska qiyaas maanta maxaa kuu soo wacay?
Maxaa Maxamed maa isdagaasheen?
Dagaal maa lagu jiraa kale unugas ma u qaldoosaa oo dhuusada guriga heerta kula soo wadaagayo.
Dhibanaha asiga lee dacwooda sooma ogid?
Naa wuxuu dhiban yahay male, cunuga magacaan laga badiyey. Ta kale awalba waa ogaa inaa dhinac ururanta, laakiin maantaa soo wada baxday.
Walaale, intaadan buuq iga furin, ii sheeg maanta maxaa ii soo cad?
Inaa kuu hambaliyayaa kuu soo wacay oo dhalasho wanaagsan ku dhaho. Alle taala dhashaa nasiib badan.
Ow, mahadsanid abaaye, laakiin dhalashadii maayadaaba la gaarayba, weli wiig dhanaa ka dhimane.
Waa ogahay inaan la gaarin, laakiin waxaa raba qofka ugu horreeya ku dhahay dhalasho wanaagsan inaa noqdo. Dood maa qabtaa taas?
Maya abaaye, doodka ma qabi.
Saas ogow marka inaa ahay qofka dadka kugu dhow kuguna jecel adduunkan.
Ay.
Haye, lacagta hadiyad kugu soo gadlaa ma iska soo tuurtid?
Oo maanigaa rataa lacagta hadiyadda igu gadi lahayd inaan kuu soo diro.
Hada haddaa kaa qaada yaa kaloo ka qaada? Naasuura haga daaya, lacagta soo dir.
Naa walaale, adiga waxaa kaa qaldan inay ciibaysid ma rabtaa? Isnaabka fashil waayo moogidoo iskrin haddii iska qaad waa la is arkayaaye. Luuqa kugu soo diree fiiri. Waxa la wata le haddaa aragtid adiga yaabaysid. Ka waran saasaaba Kanada looga imaaday. Ani waxaa isweydiiyey meeshaas jiima ka furna miyaa? Ninkaas caloosha saaran haddaa aragtid buurta daalaa yaabtay. Naa waa kuu soo diree fiiri, adigaba indhahaada ku arkay sidaa i dambaajinine. Soo gal.
Ramlo, abaayo, ma kula hadli karaa?
Haa abaay, soo fadhiiso. Aamin abaay, waa ila hadli kartaa, wax dhiba ma jiro.
Abaayo, wax ayaa la rabay inaan kaa codsado.
Waa iga codsan kartaa abaay, maxaa waaye?
Abaayo, howlo ayaa guriga iiga furan, marka waxaa rabay.
Bismillaah abaay, ma hilmaamta inaa walaashaayoo kaleeta ahay oo aa gurigeena 5 sano joogtay? Xaqa isku leenahay soo moogid?
Waa ogahay abaayo.
Haye, fasax maa rabtaa? Ii sheeg. Micno malaha, aniga Amran howsha guriga waa kala qaybsan karnaa intaa maqan tahay. Lacagaa rabtaa inaa ku deemiyey sax? Meeqaa rabtaa? Ii sheeg.
200.
Intaas maa maanta oo dhan la foolanaysay? Bismillaah abaay, maxaa kugu dhacay? Weligeeda wax la kala deensan jiray.
Waa ogahay abaayo, laakiin waxaa dadkay ku adagta inay dadka wax weydiistaan.
Waxaan nacasta ahaday. Ani dad maa ka ahay marka? Walaashaa soo miyi? Waa ku deeminayaa, laakiin hal shuruudaa wataa.
Maxay tahay abaayo?
200 waa ku siinayaa, laakiin 50 lee deen kuga eh.
Laakiin abaayo.
Laakiin wax laha ma jiro. Haddaa walaasha ahay waa iga aqbalaysaa, haddaa ahayn waa ii sheegi kartaa.
Walaashay waa tahay, waana ka aqbalayaa.
Aamin. Abaay, qada diyaar miya?
Haa abaay, makuu soo diyaariyaa?
Maya abaay, baahi ma hayso. Koley sida shalay Axmed ugu soo gur, magaalada u socdaa hore oo la sii maraaya.
Waayahay.
Teeda kale, aabbo martiya u joogta moogta?
Haa abaayo, waa ogahay, anaga biyo ishaa u geeyey.
Wallaahi saaxiibow, ma aqaano gabadhaas meesha ay ku dambaysay. Oo kaali Jaamacow, adiga ma waagii aa kala tagteen baa kugu dambaysay?
Wallaahi garan maayo gabadhaasi meelay ku dambeysay. Dagaaladii Itoobiyaanka kadib waa la kala guuray saaxiib. Faadumo iyo carruurta ii dhashay hadda way cafiyeen, balse waxaa dhib iga haysta gabadha kale.
Horta gabadhaas gabar bay ku haysay soo maaha?
Haa, gabaray ii haysay, balse nasiib daro maana arag.
Wallaahi Jaamacow, adiga adduunya waa soo qaribtay. Aakhiro Ilaahay ha kaaga meel bixiyo. Laakiin haddii ay ku cafiyeen, umaleyn maayo in wax lagaa weydiinayo insha Allah. Balse ilmahaas gabadhaas xil iska saar, xasaalsanin, xil iska saar.
Saaxiib, hadday nool yihiin waa isheleynaa ee waxaa daran.
Saaxib, insha Allah way nool yihiin.
Waana is helaysiin. Adiga qalbigaaga khayr u sheeg. Laakiin aan weydiiyey, Faaduma iidama ogeyd gabadhaas kale?
Haa, way maqashay. Xamxam iyo waxbaa soo gaaray, balse waa inkiray. Labadoodba uur bay lahaayeen.
Wallahi waa xaaje adag. Si Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Waa inkiri ah.
Alaabta xafiiska meelaalis adoon soo gargarac meesha kasoo gelaysaa.
Ma hilmaamta xubnaha jirkayga xubinta ugu qaalisan inaa amar la'aan soo gashay? Ma ogtaa qol dhan oo qalbigay ku yaal inaa kira la'aan degan tahay?
Kila-aan ah, jecel, naxariis, dulqaad, farxad, daacadnimo, intaas ku deganaa iyo jikli jikli.
Qalbi, qaynuunka xafiiska ilaali. Guriga lama joogee.
Miiska basariir noqon karaa soo moog.
Khalaas, waa waalataaday.
Okay, bisoo joojiyey. Please off this. Qalbi laakiin maxaa isku soo dhibtay? Maqaayada hoos ku taala soo moogid.
Dhibkaa ka hadlaysa maxay tahay? Anigoo jooga maarta anaa maqaaxi ka cunto.
Sii socdii soo socod bajaaj inta kaaga bixi lahayd maqaayada ka bixisa soo moogid. Jugjug bartada joog le waaye.
Admay kaa buxusaa, aniga buxusaay.
Ar dumara dabaa cayaabtay ninka laga qaada aniga le soo maaha.
Horta xabiib, taas ayaa raba maanta inaan kaala hadlo.
Kuma fahmin.
Qalbi, waxaa rabaa inaan shaqo bilaabo. Aniga weligeyba reero shaqa ayaan iska ahaa. Reerkaygana anigaa u shaqayn jiray. Marka mar dhow waxaa rabaa inaan shaqo bilaabo.
Qalbi laakiin reerkii hadda maxay kaaga baahan yihiin? Intay ka heli jireen ka badan ay hadda helaane.
Waa ogahay qalbi, baahi dhanka reerkeena uma shaqo tagaaya ee aniga ayaa fadhiga guriga ku caajisay.
Qalbi laakiin activity samayn kartaa, gym geli kartaa, buugaa akhri kartaa, waxyaala badan isku mashquuli karaa jira soo bogid.
May Axmed qalbi, waxaasoo dhan aniga ma hayso. Keliya waxaa rabaa inaan shaqaysto. Taas ma ii diidan tahay?
May, kuma diidini, laakiin magaalada dhexdeeda yartaa shaxna ku wareejiso.
Unbelievable.
Halo.